الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وعن أبي الدرداء waxaa laga wariyey Abi Darda saxaabiga la yidhahdo radia Allahu tacaala canhu, qaala Abu Darda inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisaan maqlay, yaquulu xaala uu leeyahay: man salaka qofka qaada buu yidhi dariiqan wado, dariiqoo yabtaqii uu dalbayo fiihi dariiqa dhexdiisa cilman aqoon uu ku dalbayo.
Sahala Allahu lahu dariiqan ila jannati, dariiq waddada jannada geyso, ay dariiq iyo wado jannada uu ku tago yaa Ilaahay u sahlaya. Wa ina almalaa'ikata malaa'igtii la tadlacu ajnixataha, garbaheedii bay dejinaysaa lidaalibilcilmi ridan, waayo liajli ridan, rido darteed, bimaa sanaca, waxa uu samaynaya raalli ka tahay. Wa ina alcaalima, ninka caalimkee wax yaqaan, la yastakfiru lahu, waxa u qufraan dalbaya man fi samaawaati waman fi lardi, samaawaadka iyo ardada dhexdooda wixii ku jiro makhluuq oo dhan, xata alxiitaan, malaygii Allah ka dhiga filmaa. Wa fadlu lcaalimi, caalimka fadligiisa, cala alcaabidi ka fadli lqamari, dayixu soo ka fadli badan yahay way calaa saa'iri kawaakibi, xidigaha kale. Wa ina alculamaa, culamadu warasatu lambiyaa, ambiyadii bay dhaxleen. Wa ina alambiyaa, ambiyadii lam yuwarisuu, maysa dhaxasiinin diinaaran walaa dirhaman, ambiyadu dirham iyo diinaar kamayna tegin, inamaa warasuu, waxay dhaxashiiyeen oy dadka oga tageen alcilma, cilmi. Faman akhadahu, ninkii qaato, akhada, wuu qaatay, bixadin waafirin, dheef aad u weyn buu ninkaa qaatay. Ya ninka cilmiga wax ka qaato dhaxalkii nabigu wax weyn ka qaatay wey. Haddii aada cilmiga waxba ka baranina, de dhaxalka nabiga aad ka qaday, dhaxalkii nabiga. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Tirmidiy. Wa can Ibni Mascuud waxaa radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula lah sal ly slam yaquul: nadara Allahu imra'an, ruux Allah ifiyo, wejigiisa Allaha nuuriyo, samica minhaa shay-an, wax naga maqlay buu nabigu, xadiidka annagaa soo gaaray, faballaqahu, markaasuu dadkii sii gaarsiiyey oo kamaa samicahu, sida u maqlay. Fa ruba muballaqin, mid la gaarsiinayo badana awcaa ka weeleen badan, ka xifdi badan, min saamicin, kii dhegaysanayay. Nin baa xadiid soo maqlay, markaasuu kuu sheegay, adigii uu kuu sheegay yaa ka xifdi badan wey. Inta adigu xadiidka aad ka fahamtay ama aayaddan laguu sheegay aad ka fahamtay xuguna kamuuna fahmin kii kuusoo wariyey. Waxaa laga yaabaa kii akrinaya, kii dhegaysanaya inuu kaga fahm badnaado. Xikmada Ilahay baa bixiye, Ilahay baa bixinaya. Rawaahu Tirmidi baa wariyo, qaala wuxu uhi xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasul lahi wuxu uhi sala Allahu alayhi wasalam: man su'ila can cilmin, cilmi ninkii la weydiiyey, masale cilmigaa la su'aalay, fakatamahu, wuu qariyey, uljima, waa lagu xakamaynaya yowma alqiyaamati bilijaamin oo min naari, xakamo oo naara afka loo gelinaya, xakamo naara. Rawaahu Abu Daawuud Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaal: qaala rasul lahi wuxu uhi sala Allahu alay slam: man tacallama cilman, cilmi ninkii barto oo mimaa kii ka mid yubtaqaa bihi lagu dalbayo wajhullah, ilahay wejigiisa, cilmi Ilaahay ridihiisa lagu doonayo oo Ilahay ridihiisa in loo barto ay ahayd buu iyo dalbaya caza wajale, laa yatacalamuhu, umana baranayo ya ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo caradan min addunya, xoogaa adduunyaha inuu ku helo cilmigaa u baranayo. Waayahay, wuxuu leeyahay bal wax baro oo waayahay ay markaad wax barato oo jaamacadda ka baxdo, shahaado aada hesho, ogo waxbaad heli, ya shaqo iyo wax walbaa kuusoo bixi ya. Ama haddaad culumtan iyo waxan barato, waad laaban oo reerihiinni baad aadi oo sheekh baad ka noqon, carrade xoolaa lagu siina wax walba. Waaye waxaasuu u baranaya, lam yajid, ma helayo carfa aljanna, jannada udugeeda maba helayo yowma alqiyaama, yacni riixa udugeeda ma helayo. Ya jannada riixdeedii oo laga helayo 500 oo sano intii loo socday kasoo udgeysay, asaga maba oranayo inuu gala iskaba dhaaf. Rawaahu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sal alla alay slam yaquul: ina Allaha, Ilahay, laa yaqbidu alcilma, cilmiga Ilahay ma qibloodo, intisaacan siibidoo yantasicu uu ka siibayo min annaasi dadka, walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga Ilahay wuu qiblooda biqabli alculamaa, culammadii baa dhammaan, culammadii unbaa kolba mid baa dhimanaya, xataa idaa lam yubqi, Ilaahay hadduuna baaqi yeelin caaliman, nin caalim oo kulli la dhameeyo, ittakhada naas, dadku waxay samaysanayaan ru'uusan, kuwa madax oo juhaalan, waxba aan aqoonin, juhaala. Fa su'iluu, markaasaa la weydiinayaa, fa aftow, way jawaabayaan bikayri cilmi, fadalluu, way dhumeen, wa adalluu, dadkina way dhuminayaan. Muttafaqun caleyh. Kitaaba xamdillaahi tacaala wa shukrihi, Xamdiga Ilaahay fadilada uu leeyahay halkan laga gelaya. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waan idin xusayaa, washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruun, ha igu kufrino. Ilaahay war ixusa, anigana waan idin xusayaa. Ya waayahay, nin culamada ka mid ah wuxuu yidhi: anigu Ilaahay markuu ixusaya waan aqaana, haddii Ilahay inuu ku xusaya ikal maxaa ka wad? Waaya, Ilaahay baa yidhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaa. Markaan Ilahay xusun bu ixus ay soo ma ay fadkuruunii, ixusa, adkurkum, washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruun, ha igu kufrino. Ilahay nicmadayda ha ku kufrina. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: lain shakartum, haddaad shukrisaan, la aziidanakum, waa idiin ziyaadin, waan idiin ziyaadinaya haddaad shukrisaan. Shukriga waxaa la yahay markii nicmo Ilaahay ku siiyo, nicmadaas aad ku shukriso, alxamdulilah aad tidhaahdo, laba faa'iidaad ka heli. Shukrigu waxaa la yidhi waa qaydun lilmawjuud wa saydun lilmafquud, saasaa la yidhi. Nicmadii lagu siiyey markaad ku shukriso, qayd bay u noqonay, waa dabar, way xidhaysaa. Wa saydun lilmafquud, wixii kaa maqnaana way soo ugaari. Shukrigaasaaba kuusoo qaqabanaya wixii kaa maqna kuu soo ugaaraya. Wa saydun lilmafquud. Marka nicmadaas waa shukriga macna mar kastaba ha ilmaamin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sal alay slam utiya leylata usriya bih, habeenkii nabiga la dheelmiyey waxaa loola yimid biqadaxayni, laba weel oo min khamrin iyo walaban, weel caana iyo weel khamraha nabiga loo keenay. Fa nadara ilayhimaa, markaasuu saa u fiiriyo, fa akhada laban, caanihi buu qaatay. Faqaala Jibriil baa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii hadaaka lilfitra, Ilaahay baa mahadle kugu hanuuniyey diinta. Low akhadta alkhamra, khamrada haddaad qaadan lahayd, gawad ummatuka laqawad ummatuka, ummadaadoo dhan wayba baadiyoobi lahayd, kulli baadi bay noqon lahayd. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can rasuli lah sal slam qaala wuxuu nabigu: kullu amrin, amar kulligii, dii baalin, xaalo u saaxiiba, laa yubda'u fiihi, aan lagu bilaabin bialxamdu lilaahi, fahuwa aqdacu, wuu daba go-an yahay. Amar kasta oo yacni sha'ni iyo xaalo u saaxiiba waa amar muhim ah wey macnaha, oo xamdiga Ilaahay aan lagu bilaaban, fa huwa aqdac, ay naaqisulbaraka wey, wax baraka go-an, daba go-an wey. Marka shayga mar alla markaad khayr guda gelayso, waxaa rabaa xamdiga Ilahay iyo khudbada inaad ku furfurato. Wacan Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu Alashcari radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaal: idaa maata waladu lcabdi, addoonka canugiisu markuu dhintay, ilmaha waa ilmaha yar wey. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu ley limalaa'ikati: qabaltu, ma qiblooteen walada Cabdi, war addoonkaygii ma waladkii baad ka qaadeen? Fayaquuluuna, malaa'igta waxay dhahayaan: nacam. Fayaquulu Ilahay wuxuu leey: qabaltu, ma qiblooteen samrata fu'aadihi, qalbigiisa midhihiisi miyaad qaadeen? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: nacam. Fayaquulu Ilahi wuxuu ley: maada qaala Cabdi, addoon aye, famaadaa qaala Cabdi, muxuu yidhi addoonkayga markaad ka qaadeen? Fayaquuluuna waxay dhahayaan: xamidaka, Ilaah wuu kugu mahadiyo, wastarjacaka, wuu istirjaacsaday. Marka waxaa rabaa markayd musiibo kugu dhacdo inaad yacni istirjaac la imaato, Ilahayna ku mahadiso, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, alxamdu lilahi rabbi alcalamin, inaad tidhaahdo waxan Ilaahay baa kugu keenay ya. Fayaquulu llahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ubnuu, dhisa, licabdii, addoonkayga, beytan, guri, fi ljannati, jannada bal guri qurux badan ka dhisa. Wasamuuhu, beytka waxaad ku magacowdaan beyt alxamd, gurigii mahadda ku magacaabo. Saasaa yacni haddaad Ilaahay ku mahadiso, saasaa lagugu abaalgudaya, gurigaas weyn baa meesha lagaaga dhisaya. Laakiin haddaad Ilaahay ku mahadin weydo ood argagaxdoo tidhahda balaaya igu dhacday, kana igu dhacday, ya waxaad wixiina wuu kaa tegay, ma soo ceshan kartid, ajirkiina wuu kuga waa laba khasaarade. Rawaahu Tirmidi faqaala xadiisun Xasan. Wacan Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal in Allaha Ilaahay la yardaa, wuu ka raadi noqonaya, can ilcabdi, addoonka. Ay Ilahay addoonkuu ka raadi noqonaya. Ya'kulu laklata, cunitaan buu cunay luqmad oo fayaxmadahu calayha, markaasuu ku mahadiyay, alxamdu lilahi, Ilahay baa kaga raali noqonaya. Wayashrabu sharbata, hal cabitaan uu cabay oo fayaxmadahu calayha, markaasuu ku mahadiyay, alxamdu lilah, Ilahay baa kaga raali noqonaya. Rawaahu Muslim.
Calaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Salli lagu saliyo fadliga uu leeyahay salaada nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam yaa halka laga gelaya. Baabu fadli salaati calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. In Allaha, Ilaahay, iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna cala annabiy, nabiga ayay ku salliyaan. Ay nabiga ayay ku salliyaan. Ay Ilaahay wuu u naxariisanayaa, malaa'igtuna yacni waa salaadeedu dee waa istikfaar iyo duco. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, salluu calayhi, nabiga ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman, salaamin salaamo. Marxaba.
Marka waa amaro, waa la is amray yacni in lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culummadu markay ka hadlayaan salliga nabiga, waxay kaloo yani waxaa keliya ay ka hadlayaan ma waajiba mise waa sunno. Amarkaan hadda la is amray amru wujuub miyaa mise waa amru nadbi? Mise waa amru nadbi? Culamada qaar waxay leeyihiin waa amru nadbi oo amarku waa sunno oo in lagu saliyo nabiga waa la is amray, amarkaana waa amru sunna ah. Culamada qaar waxay leeyihiin waa waajib, waa waajib. Waajib weeye markay yidhaahdeen waxay u qaybsamayaan mar kasta ma waajiba mise maalinkii la arkaba waa lagaa rabaa, mise cumriga intaad nooshahay mar buu kugu waajibayaa, taasay u kala qaadaya. Imaamu Shaafici iyo ragga lamidka waxay leeyihiin wuxuu waajib noqonayaa un fi tashahudi alakhiiri fi salaad, salaada atixiyaadkeeda dambe inaad ku salliso waajib weeye, taasunbaa waajibo. Waayo marka qofku dee mar kasto shanta salaadood oo uu tukanaya habeen iyo maalinkii waajib bay ku noqonaysaa inuu salligaa la yimaado. Culamada qaar waxay leeyihiin maya, cumrigaba mar unbay waajibaysaayo hal mar haddaad ku salliso waajibku wuu kaa dhacay. Qolyada qaarna waxay leeyihiin majlis haddii la isugu yimaado majliskaas oo nabiga magaciisa lagu soo qaado sala allahu alayhi wasalama inaad ku sallisaa waajib kugu noqonaysa, inaad ku salliso ayaa waajib kugu noqonaysa. Marxaban. Calaa kulli xaal mar haddii la is amray waxay ku tusinaysaa yacni salliga nebiga inuu yahay amar sheekh aada u weyn oo fadligiisa iyo ajirkiisuna uu aada u badan yahay wey, ay uu aada u badan yahay. Marxaban. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma, annahu samica rasuula allahi buu maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay nabigu: man sallaa calaya, ninkii igu salliya salaatan salli, salla allahu calayhi, ilaahay baa ku sallinaya bihaa bihadi yani bisababi salaad, salaada aniga iigu salliyey sababteeda cashran, 10 goor baa ilaahay ku sallinaya, yani 10 goor baa ilaahay u naxariisanaya. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariy. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula lah sal lay slam qaala wuxuu nabigu: owla nnaasi bi, dadka waxa iigu owleysan oo iigu dhow yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan, ninka iigu salli badan oo aniga mar kasta igu salliyo ninkaa unbaa aniga iigu dhow xagga majlis ahaan waay qiyaamaha. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Aws waxaa laga wariyey binu Awsin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxaa ugu fadli badan yowma aljumcati, jumcada maalinkeeda. Ee faaksiduu badiya calaya dusheeda min asalaati salliga fiihi fiigiisa badiya, fa ina salaatakum salaadiinu waa salliga macruudatun calaya, waa la iisoo bandhigayaa wey. Maalinka jumcaha salliga nabiga caadi nabigu dhegihiisa ayuu ku maqlayaa bali sala allahu alayhi wasalama markaad ku salliso. Maalmaha kaleetoo dhanna waa lagaasii gaarsiinayaayo malaa'igta ayaa kaasii gudbinaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula allah, wa kayfa tucradu, see lagugu bandhigayaa salaatunaa salliga annagii calayka dushaada see loogu bandhigayaa walxaal qad arimta, waaya aada baaliyowday, ay adoo baaliyoobay oo dee mar hore dhintay seebaan yacni laguu soo bandhigayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu, waayahay, marxaban, aya qaala wuxuu yidhi yaquulu beliita, aad yani saasuu leeya way aad baaliyowday. Qaala raawi, raawigi wuxuu yidhi, hadalka nabiga u dambeeya, qaala raawi, raawigii wuxuu yidhi aayahay, yaquulu wuxuu leeyahay ninkaa hadlayay: yaa rasuul allah, ninkii yidhi beliita, waad baaliyowday, waad baaliyowday. Oo macnaha waxa weeye wa kayfa tucradu salaatuna, qaaluu yaa rasuul allah, wa kayfa tucradu salaatuna calayka waqad arimta. Arimta yani waxay oola jeedaan buu leeyahay beliita, waad baaliyowday, oo adoo intaad mar hore dhintay carraduu ku cuntay qabriga mar hore iska baaliyo oo wakti hore dhintay, see salaadaanada lagugu soo bandhigayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina allaha xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. In allaha ilaahay xarama wuu xarimay cala alardi, ardadu wuxuu ka xarimay ajsaad alambiyaa, ambiyada jirkooda inay cunto wa. Ardadu ma cunto ambiyada jirkooda wa.
Ambiyada iyo mu'adiniinta oo yani muxtasibka ah iyo nimanka yani waayahay qur'aanka yaqaano quraada ah iyo yani dad waxaa jira badan oo ardadu ayna cunaynin, jirkooda ayna taabanaynin. Marka jasadka iyo ruuxduna way is og yihiin. Qabriga markuu jasadku qabriga ku jiro, ruuxdu waxay aadaysaa meesha Ilaahay ugu talagalay oo ciliyiin bay ruuxulmu'mini aadi. Gaalka dee ayuu tiisa iskaba dhaaf, sijiin baa loo wadayaa. Marka ruuxdii ciliyiin joogtay oo iska nicmaysanaysay oo jannada kolba dhinac ugu duulaysay, arwaaxu shuhadaa hadda nabigu markuu tilmaamay wuxuu yidhi waa yacni waxay ku sugan tahay yani shimbiro yar yar ah dhuuntooday gelaysaa, markaasay jannada meeshay doonto ugu duulduulaysa. Dee ambiyadan iskaba dhaafaysa, ruuxdooda iska tasarufaysaa, meesha rabtay tegaysa. Haddaba yani arwaaxu shuhadaa ay jannada ku duulduulayso, kolba meel ay aadayso, arwaaxu ambiyaa da ayaduna wakaa. Waxaa la leeyahay marka ruuxda iyo jasadka xiriir baa ka dhexeeya. Mar kasta way imaanaysaa ruuxda, way soo booqanaysaa jasadkeeda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka jimcada markii lagu sallinayo ama la salaamo, toos buu kuu maqlayaa, wuuna kaa radinaya salligiisa, wuu kaa radinaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyay biisnaadin saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: raqima anfu rajulin, raqima waxaa dulloobay, anfu rajulin baa dulloobay, nin afkiisa iyo sankiisaa dulloobay, yacni wuu carro dhacay baa laleeyahay, dulli baa ku dhacay. Dukirtu cindahu, agtiisa laygu xusay oo falam yusalli calaya, aan igu sallinin. Way ninkii intii magacayga agtiisa lagu sheeg lagu soo qaaday aan igu sallini, ninkaa waa nin dulloobay, ay waa nin dulloobay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga ciid ha ka dhigina, yacni sida ciidda oo kale oo ciidda la isugu yimaado oo kale ha ka yeelina qabrigayga. Aye, marxaban. Wasalluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum, salaadiinu, tabluqunii, way isoo gaaraysaa, xaysu kuntum, meel alle meeshaa tiinba way isoo gaaraysaa. Aye, marxaban. Marka meel alle meeshaad joogtaanbo salligiinu wuu isoo gaarayaaye, igu salliya un, igu salliya. Fa ina salaatakum tabluqunii xaysu kuntum, meel alle meeshaad joogtaanba way isoo gaaraysaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama qaal: maa min axadin, ma jiro, yusallimu calaya, salaamayo, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, Ilaahay baaba ruuxdeedii iisoo celinayo, xataa arudda calayhi salaama, ilaa aan salaamta ka radiyo. Ya ilaa aan salaamta ka radiyo, Ilaahay baa ruuxdeedii iisoo celinayo. Maa min axadin min mukallafi alinsi waaljinni yusallimu calaya, isalaamaya, qof yacni mukallaf oo insi ama jinni oo isalaamaya ma jiro, ilaa radda allaahu calaya ruuxi, ay nudqi, nudqigaygii baaba Ilaahay iisoo celinaya. Ko waa linusuusi walijmaaci calaa annahu sala allahu alayhi wasalama xayun fii qabrihi cala dawaam. Nusuus baa caddaynayso, ijmaaca muslimiintana wuu ku guntamay oo yacni mujmac bay ku yihiin nabigu inuu yahay xayun fii qabri, qabrigiisa mid ku nool inuu yahay. Marka ruuxdaydii baa Ilaahay soo celinaya, qabrigayga igu imaanay, jasadkaa lagu soo celinaya, xataa arudda calayhi salaam, ilaa aan salaamta qofkii ka radi. Marxaban. Fa idaa sallama calayhi, ruux markuu salaama nabiga, aqbalat ruuxuhu shariifatu ilaa hada yani caalam liyudrika salaama man yusallimu calayh oo yarudda calayh. Qabrigiisi bay kusoo noqonaysaa, markaasay jasadkii gelaysaa, wuu ka salaamtii buu markaa nabigu ka radinay. Marxaban. Marka hadda culimmadu way ka hadleene ruuxda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin: walxaasilu ana ruuxahu lmuqadasa kaanat mustaqriqatan fi shuhuudi alxadrati alilaahiya, laakinaha cinda salaami calayhi taruddu min tilka alxaali liraddi cala almuslimi calayhi. Xadrada ilaahiyada ay ku jirtaa, xaysu shaa Allahu bay tegaysaa, meeshay doontay ku nimcaysanaysaa iyo iska aadaysaa, iska tasarufaysaa. Laakiin mar alla markii nabiga la salaamo, Way soo noqonaysaa inay qofkaa muslimkaa salaada ka dadiso min gayri an tashtaqila camaa kunta fiihi, waxay ku sugnayd ayadoon ka mashquulayni wey. Walaa bucda fi dalika fainahu sha'nuhu wa caadatuhu fi dunya maca dayqiha binisbati liaxwaali lbarzaq. Aya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa ee adduunyada uu joogay sidaasuu leh wey yuuba dee xaalkiisuba yani Ilaahay ogaaye oo wax walbaba yani wax walbaba loo furayo, wax walbaba uu ogaayo, waayahay uu la soconaye. Maxaad umalaynaysaa de hadda? Maxaad umalaynaysaa buli? Waqad basada alkalaama fi macna alxadiidi, xadiidkan macnihiisa alxaafidu Suyuudi yaa aada u faahfaahiyey buu leeyahy fi xaashiyati calaa sunani Abi Daawuud. Bal afrada lidalika juz-an, juz kaamil uhuba kaga hadlay, yani ruuxda nabiga siday u tasarufaysay iyo siday ugu soo noqonaysaa nabiga jirkiisa iyo aka qofka dee iimaanka raasikha a leh ma shakinayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisu inay tasarufayso. Maxaa yeele dadka kaleoo mu'miniinta oo Ilaahay uu ka raalli noqday ee iimaanka wanaagsan iyo daacada lagu oobsaday yaaba ruuxdooda tasarufaysaa. Waxaad umalaysaa Nebi Maxamed ruuxdiisa waa tasarufaysa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: albakiilu bakiil man weeye dukirtu cindahu agtiisa laygu xusay falam yusalli calaya aan igu sallin. Ninkaasaa bakiilo, ani aan waxba ka go'in, aan waxba ka baxay ninkaas hadduuba salliga keliya ku bakaylay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu qaal samica rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu maqlay rajulan nin yadcuu ducaysanaya fii salaatihi, salaadiisa dhexdeed ama bacda salaatihi baa loo jeeda, salaada dhexdeeduu ku ducaysay ama salaaddii markuu ka baxay. Walam yaxmad illaha, Ilaahay kumuusa mahadini tacaala korhaye, walam yusalli cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Oo duca markaad baryaysa waa inaad xamdiga ku bilaabata, salligana ku xijiso. Inaad ku bilowdo kuna khatimto taasaa fadli badan. Ducadaas maqbuulba inay noqoto ayay aada ugu dhowda. Faqaala rasuulu lahi wuxu yihi sala allahu alayhi wasalam: cajila haadaa, kan wuu degdegay, wuu degdegay. Uma dacaahu, nabigu waa u yeedhay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi, ow likayrihi, asaga ma ahe dad kale wuxuu u yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu yacni tukanayo ama uu ducaysanayo, salliga ducadana waa la yidhahdaaye, idaa sallaa axadukum falyabda bixamdi rabbihi, bitaxmiidi rabbihi, rabbigii xamdigiisa ha ku bilaaba subxaanahu iyo wasanaa caleyh, uma yusallii cala nabiy, nabiga ha ku salliya sala allahu alayhi wasalam, uma yadcuu, ha ku ducaysa bacdu intaa bacdiga bimaa shaa wuxuu doo. Markaas waxaad rabta ku ducayso, Ilaahay warsa wa markaad xamdiga iyo salliga aad ku bilaabatay kuna khatim wey. Rawahu Abu Daawuud baa wariye Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan saxiix. Wa can Abi Maxamed waxaa laga wariyey Kacab bni Cujrata radi allahu canhu qaal kharaja calayna annabiyu baa nagu soo baxay sala allahu alayhi wasalam, faqulnaa waxaan ya rasuul Allah, qad calimnaa, waan ogaanay, kayfa nusallimu calayka, sida aan kuu salaamayno waan garanaynaa. Ay qad calimnaa, qad carafnaa kayfa nusallimu calayk wa bimaa kii callamahu uu baray fi tashahudi min qowli assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Atixiyaadkaasay ka barteen salaamtii. Marka waanu garanaynaa salaamtii, fa kayfa nusalli calayka, seen kuugu sallinaa? Qaala wuxuu nabigu: quuluu dhaha allahuma salli calaa Muxamed, Nabi Maxamed ilaah u naxariiso, calaa aali Muxamed, kamaa sallayta, saad ugu naxariista, calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik, ilaahu barakay, calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta, saad u barakaysa, calaa Ibraahim inaka xamiidu majiid. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Mascuud waxaa laga wariyey Albadri radi allahu canhu qaala wuxu uhi: ataana rasuulu llahi baa noo yimi sala allahu alayh wasalam, walxaal naxnu anagu fii majlisi Sacad bin Cubaada, Sacad bin Cubaada majliskiisaan fadhinay radia allahu canhu. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi Bashiir binu Sacad ninka la yidhaahdo: amarana Allahu, Ilaahay wuuna amray, an nusalliya calayka, inaan kugu sallino, yaa rasuul Allah, fa kayfa nusalli calayka, seen kugu sallina? Fasakata rasuululahi, wuu aamusay sala allahu alayhi wasalam, cabaar buu aamusay, xataa tamanaynaa, ilaa aan ka tamanina, annahu lam yasalu, inuusan nabigu weydiin. Yacni su-aasha nabiga hadduu ka jawaabi waayo, waxay u fahmayeen asxaabtu nabigu ma su-aashii buu dhibsaday, maxaa ku dhacay leyn, inaan la su'aaleen baa show fiicnay. Saasaa marka qalbiga aniga ku dhacday wey. Uma qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: quluu dhaha allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, ilaahu Nabi Maxamed u naxariiso, wacalaa aali Muxamedin u naxariiso, kamaa sallayta calaa Ibraahim, wabaarik, ilaahu barakay, calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, kamaa baarakta calaa Ibraahim, calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wasalaamuna kamaa qad cullimtum, sida la idin baray wey salaamta oo ayada waa taqaanaan.
Marka siiqadan waxaa la yidhaha ibraahimiya la yidhaha, siiqada ibraahimiyada waa yani afdalu siiqi yani salaati cala nabiy, salliga nabiga lagu salinayo siiqooyinkiisa tan u fadli badan wey, waa laisku waafaqsan yahay taas. Laakiin hadda siiqooyinku aad bay u fara badan yihiin nabiga loogu salinayo wey. Rawahu Muslim. Wa can Abi Xumayd waxaa laga wariyay Asaacidiyi radia allahu canhu qaal, qaaluu waxay yidhahdeen: ya rasuul Allah, kayfa nusalli calayk? Qaala wuxuu nabigu: quluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa azwaajihi wa duriyatihi. Allahuma salli, ilaah u naxariiso, calaa Muxamedin wa calaa azwaajihi, haweenkiisa, iyo wa duriyati, carruurtiisa, kamaa sallayta, saad ugu naxariisata, calaa Ibraahim, wabaarik, ilaahu barakay, calaa Muxamedin wacalaa azwaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Muttafaqun caleyh. Intaasoo axaadiisa iyo kuwo kaloo fara badan uu sheekhu uuna sheegin, intaba yacni waxay ka hadlayaan fadiilada ay leedahay salliga nabiga calayhi salatu, salaada nabiga lagu salinayo iyo boorin la isku boorinayo, waxyaalaha yacni waayahay Ilaahay loogu dhowaado ama cibaadada ahoo la samaynayo, yani kuwa ugu fadli badan bay yuu ka mid yahay salligu yuu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa weliba tawxiidka iyo salligu, yani qofka hadduu labada aada u wardiyo oo aada u aqriyo oo badiyo oo yani aada u aqriyo, way ku filan yihiinoo sheekh la-aan bay kaafinayaan. Qofku markuu wax baranayo, waayo oo talmiidka uu yahay ama muriidka uu yahay, inuu camal falayo, Ilaahay xaggiisa u jahaysto uu doonayo, waxaa fiican nin sheekh oo wanaagsan oo murshid ah oo waddada xaqa ku hanuuniyo inuu yacni la xiriirsado, la saaxiibo ah. Marka laakiin tawxiidka iyo salliga waxaa li qofka hadduu badiyo way tarbiyeynayaan, sida cilmi caqiiduhu u dhigi jiray, yacni bilaa sheekh bay ninka si fiican u tarbiyeynayaan baa laleeyahay. Gaarta ugu fadli badan yihiin labadaas, waa ugu fadli badan yihiin. Marxaban.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.